Okay, ninkii Jeheeye ahaa, ninkii Sharma Boy ahaa buu ku dhammaadayba. Jeheeye Sharma Boy buu ku dhammaadayba. Waxaa aniga ila qumanaan lahayd Sharma Boy inuu aamusnaado oo uusan ninkaa usoo jawaabin, laakiin waaba ay dhacday inuu u jawaabo oo isagana uu soo caayo. Haddaba Jeheeye, in badan baa anoo dad ishaysanno aada igu soo dhegtay, in badan baa anoo dad aan isku dhegannahay aa isku soo dhex tuurtay. Waan kaa ballaarinayaa, waan kaa ballaarinayaa, reerkana waan kaa saarayaa, wax aan kuu reebanayana ma laha. Haddaad tolnimo taqaanid, haddaad walaalnimo taqaanid, bannaankan kaa mari lahaa, laakiin geed fool xun oo aan weji lahayn baa tahay. Imisaad iga soo ballaaraysay anoon ku aqoonin, anoon kuu jawaabaynin, anoon ku haysanin, aada soo waxaysanaysay. Toos baan kaaga ballaarinayaa, ma garat? Haddaa waalan tahay, waa lagaa waalan yahay. Mustaqbalkaagii sooma noqonin social media. Maanta haddaad dhimatid, soo kama dhimanaysid taleefonkaa iyo page-kaa yarkaa iyo TikToka. Sooma waxa maanta dhaxal lagaa faa'iidayo? Da'daasaa tahay, cimrigaasaa tahay, inaad xajka aaday ahayd, inaad Ilaahay ka cabsatid bay ahayd, inaad baakin geshid bay ahayd. 70 jir taleefon usoo gatay inuu dadka ka caayo shuubo, shuubo. Kelmadda shuubo xaggaa iska dhig. Ayuu Carla ninay dhahaan oo Habar Gidira ayaa iskale kelmadda shuubo. Bal wax kale laymo, bal da'da aad tahay ee joog lagaa kari laayaade, da'da aad maanta Jeheeyow tahay ee maanta macnaha war cayda daa, war dadka daa lagaa kari laayaade. Waxba yaan la isku reeban, sida caadiga hala iska ballaariyo. Dhaaxaa igu soo dhegtay anoo dad ku dhegan, anoo cid kale ishaysano, dhaaxaa dhabarka igaga soo dhegtay. Haddaa laisma deeniyo, ciyaarta meel macaani maraysaa. Soo daldal oon ku ogahay mustaqbal ma lihid. Page-kaa besa inaad kala kacsatid baa maantao dhan usoo duubaysaa fiidiyo. Laakiin waxaad ka heshid baad leedahay. Hadda heesaa soo socda, heesaa hadda soo socda, waalidkaa la caayayo, adiga lagaa ballaarinayo, buudka lagula dalmarayo, xaggana anaa kaa soo celinaya, xaggana Sharmaboy baa kaa soo celinaya. Haye, joogi weydey, waa ku haysataa. Geedba geed baa ka weyn. Hala is ixtiraamo, somada diidan. Hala kala xishoodo, somada diidan. Gabdho ay rag qabaan oy rag dhaleen baad rabtaa inaad dhahdid waa shuubo, waa shuubo. Aqli kale mali. Kelmadda shuubo dad baa iskale, xagga dhig, ku shaqaysan mayso kelmaddan. Waaba ku soo shaqo tagtaaba, waaba ku shaqaysataaba, carruurta ka biilataaba. Shuubo, shuubo, carruurta ka biilataa kelmaddan. No more nio. Soo wada baxa, wax alla wixii kaa yaalla soo qaado. Annaga haddii wax kastana lagu sheego, haddii wax kastana la dhaho, annagu hiidna ma gaaro. Aaladdan annagana looga dambeeyaa, nalaguma degdego, nalaguma khaldamo. Salaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Dadku wayna daba maraan. Adaa joogi waaye, soo dhowow, soo wada baxa.
War asxaabay, bal waxaan ila eega waxan war bal fiidooga shargaraya. War ninkan weyne madhana madaxa weyn leh, war yaahe khayrka Kenya madaxweyneyaal ka degeen, qaarna Tansaaniya iminka madaxweyneyaal u sharxayiin. Adiguna dumarkii Soomaaliyeed baad la celowday, nin iyo nagas qabaad ka dhex shaqaynaysa oo hoostooda saa uga shaqaynaysa. Waar isla yaab, wax dhintay baa tahay. Qadaadooyin qadaadweyntu dhashay, qadaadooyin qadaadweyntu dhashay, ka dhex baxa carruuraha yaryar, hablaha yaryar is qaba. War intaad leegtahay dee cimrigaa ma noolaa. Sood Soodaan bay madaxweyneyaal ka yimi ee Uganda iyo Tansaaniya iyo Africon khayrkaa, qaarna iminka u sharxayin. Adigoo nin iyo rag yaroos qabaad ka shaqaynaysa, Sharma Booye gabadhiisaad ka shaqaynaysa. Ka hadhinanta annagaa dhalayna callaa aligiyo hooyadaaba ku yaal khaniis oo khaniis ku dhalay. Qadaadweynta qadaadweyn qadaadweyntu dhashay, ka hadhi inanta yar, iskaga hadh ee reer Burco, iskaga hadh gabadh reer durriyaad dhashee, sumul iyo sumulku dhalay ee gabadhiisii laga qaaday, Soodaantu ka qaaday. Haddaad wax tarayso, islaantaadii baa lagaa qaaday.
Suudan ha qad. Markaasaad ku ciil baxaysaa dadkaas qaba. Waxaad noqotay ibliis dadkaas qaba xanuun ku ah oo ka shaqeeya. Waa isla yaab. Qadaadweyn, qadaadweyntu dhashay. Har wuxuu ahaa waxaan, har wuxuu ahaa cadcad, wax maxaa cadcad baa waxay sangaruurigan jeheeye jeheeye waxaad la baxaysatay. Waar ka dhex bax carruuraya. Waad dhali kartaa, khayrkaa iyo khayrka xigaaba ka hadhay. Maran iyo marantu dhashay faaruqa. Har maxaa waxaan weyno faaruqa? Waxay albaabkano, waxay marantano, waxay kartoonkano, waxay geedkano, waxaan bilaa xikmadda intan leega madaxa weyle luqunta weyle bilaa xikmadda. Waar iskaga hadh carruuraya la kogowracyo. Hagaad meega u qaadatay aad uga kala shaqaysanay nagas qabaa fiidooga shaargareeyo gaadhsiin maadare wax kala qabanina.
Horta waxaa idiin hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan Jiheeye, sababta uu dumarka Soomaaliyeed u necab yahay, uu mar walba usoo caayo. Horta xalay waxaa la ilala wadaagay oo dad yani waxaa weye Jiheeye aad u yaqaano ee xalay ii sheegeen Jiheeye sababta uu u necab yahay dumarka Soomaaliyeed, uu mar walbana u caayo. Xogtaas xalay markaa maqlay alayahay, waxaa idhi ma anaana garanin xogta rasmiga ee dhabta ah ee ka dambayso ninkan lagu magacaabo Jiheeye, waxyaabaha uu u necab yahay dumarka Soomaaliyeed. Muuqaalka marka hore waxaan kaa codsanaya like iyo subscribe horta inaad noogu qurxiso channelka ameler noo gaarsiisa. Waxna xoolo gaal waaye, mar walba waa idiin sheegaa, yani taas baryo ma aha. Xagga iska dhig horta subscribe-ta ayada, like-tana midda kale. Muuqaalka hadaad soo geshid like dhac ka sii, waxba kaa dhibi mayso. Jiheeye xalay waxaa xog badda gunteeda hoose laga soo diraandiyey xalay la ila wadaagay oo la ii sheegay in Jiheeye gabar Soomaaliyeed uu qabay inay hadda u ilmo dhashay iyo inaysan u ilmo dhalin baa, laakiin xogoo shaki laga geliyey. Laakiin waxaa la ii sheegay gabar uu qabay intuu Afrika ku noolaa oo isaga xaaskiisa ahayd in nin Ugandes asagoo uu dul fuulo uu waxaa weye nin kaga keysiinayo inuu ugu dul imaaday, oo weliba la sheegay in isagii Jiheeye ay tiri adi daaqadda ka baxa, ninkan baa raaca inay tiri. Nin Ugandes ah xaaskiisa waxaa la sheegay in uu ka dulqaaday ninkan Jiheeye ah. Jiheeye marka sababta u necab yahay dumarka Soomaaliyeed u caayo, waxaa la yidhi gabadhiisii uu qabay nin waxaa ka dulqaaday Ugandes ah oo yidhi warniyow tan wax waa ka tari weyse adigee, anay yacni waxaa weye gaclootay iska socon la yidhi. Jiheeye waa sababta keentay marka in dumarka Soomaaliyeed uu la gogoosto, uu cacaayo. Horta mideeda kale, ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa iyo sidoo kale Sharma Boy way heshiiyeen, waxaana ka dambaysa inay heshiiyaan Malyumaanka. Malyumaanka iyo Nimcadareen iyo Xuseen Ogaadeen waxaa arkayay meel xaflad ah gacmaha is haystaan, weliba page-ka wiilkan Cabdidhaanta lagu magacaaba arkaya in lasoo dhigayay, oo weliba ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa iyo xiriir hoos u dhex maray Malyumaanka, oo weliba Xuseen Ogaadeen uu yidhi waxa weye hadda kadib anaa ku difaacayo, maadaama gabar aad tahay Daarooda, duriyadiina waxaa weeye ay abti ku yihiin oo dhinac kaa dhaleen, anaa hadda kadib ku difaacayo. Ninkii Jiheeye ahaa marka waagaa ku baryay, wuxuu taagan yahay aniga xaggee ii roon, xaggeen aadaa, macnaha meel u roon wuu garan laayahay. Calaa ay kulli xaal, Jiheeye inta dagaal baa kaga socda oo duriyaddii gabadha dhinac ka dhaleen waxaa weeye weerar bay ku wadaan. Dhankan kale ilmo Daaroodkii kale weerar bay ku wadaan. Waxaa la taagan yahay ninkan dadna muu beeranin, dal maanta waxaa weye uu sheegto uu dhihi karo muxuu ahaay dalkaasaan aniga waxaa weye xor maanta aan ku tegi karaane ma jirtay, hala gees garaacaa la yidhi. Markaa marka waxaa weye marba dhinac loogu imaanaya. Jiheeye adigaa joog weysa tan u dulqaada marka leen annagana. War muuqaal intaan kusoo ameeraya, wixii xog kasoo kordho oo kula wadaagi doonaa muuqaalka. Aad bay inay ugu sii dheeraan diidanahay muuqaalka, xogtaas yarta in rabo inaan kaa dabageeyo muuqaalka. Waxaan kuleeyahay noo like garee, sida hore aan kugu sheegay, meel inoo gaarsiisidna aad baan u jeclaan lahaa. Waa mahadsantiin.